Shanta kulan soo socota ee Chelsea Premier League saadaali rabaa. Soo dhawaada. Chelsea hadda kaalinta saddexaad ee fadhisaa, laakiin shan kulan kadib xagee joogi doontaa Chelsea? Waa intaas isla saadaalina. Weliba ogow, Chelsea hadda iyo Arsenal oo koowaad fadhisa lix dhibic u dhexeysa, laakiin kaalinta 10aad Chelsea iyo hadda waxaa u dhexeeya saddex dhibic le. Chelsea 20 dhibic ay leedahay, kaalinta saddexaad ee fadhisaa. Crystal Palace oo 10aad fadhisa 17 dhibic ay leedahay. Dadka dhexdan ku jira dhan 19, 18 la wada leeyahay. So shan kulan kadib Chelsea top 4 ka ma xajisan kartaa? Waa intaasaa saadaali rabaa. Marka soo dhawaada, idinkana saadaashiin comment nagula wadaaga. Kulanka ugu horeeya Burnley ayaa dhedheeleysaa. Enzo Maresca sida uu ogtihiin hadda xaqiijiyey Palmer soo gurigiisa jooga suulka uu ka jabay Allah. Barcelona, Burnley iyo Arsenal waa maqan yahay ninkii muhiim u ahaa. Kulankii u dambeeyay labadan kooxood ay dheeleen guriga Burnley waa hadda weliba early kick off Allah, kulamada xilli hore soo gala waaye. Kulankii u dambeeyay dheeleen 2024 ku ahaa 2-2 kusoo dhamaaday. Burnley roose qabtay labada gool Chelsea waxaa u dhaliyay Palmer, mid rigoore iyo mid caadi ah. Waa maqan yahay hadda, la-aantiis ma garaaci karaan waaye. Maresca saa ka aragnay xilli ciyaareedkan iyo kii hore dhammaan kulamada kooxaha low block gala aad ugu dhiban yahay. Haddana Burnley waa maqooni karaan isle, inkastoo Burnley markii hadda kulan waxaa jira Arsenal ay la dheeshay, Arsenal 2-0 ku badisay, laakiin kulankaas tough game. Arsenal ciyaarta si inuu fudud waa fudud la qiyaasaya, laakiin sida ma u fududaanin. So always waa arkay Chelsea full of surprise leh, yani Chelsea la yaabo wejiga weji kale soo bixi karta. Dad qaar waxay ku leeyihiin Chelsea waxaa laga yaabaa Burnley inuu kor ku furto, Arsenal iyo Barcelona isdaba saarta oo ay garaacdo labadaba. Ani saas ma qaba. Hadda Chelsea waa badinaysaa kulankaana qabaa, dhibcaha waa soo qaadanaysaa. Kow waa u haya, saddex dhibic iga haysaa. Shan kulan waa 15 dhibca laga rabaa. Kulanka xiga Barcelona iyadoo lasoo dheeshay Champions League ma ka hadloono. Barcelona markii la dheeshay Champions League kadib Arsenal u imaanaysa Stamford Bridge adoo Champions League lasoo dheelay. Inkastoo macalinka rotation badan uu sameeyay, haddana Arsenal ku imaanaysa. Arsenal hogaamiyaasha Arsenal xilliga ku jirta markii loo fiiriyay, Chelsea waa la dilaan qaba aniga. Weliba asoo tough game, si kastoo rotation uu sameeyo ciyaartooydiis qaar Champions League gurigiisa soo joogo, dhibcaha waa u baahan yahay, waa ku dheelaa. Marka adoo kulan Champions League oo neefta badan kusoo bixisay, Arsenal horyaalka inaad iska celiso xogaa waa adkaanaysa leeyahay. Chelsea dhibcahaas waa laga dhigaa, saddex dhibic loos waa laga qaada, waa la garaacaa. Haddii aan u imaado, ogo goolasha muhiim ah, goolasha xoogga masaarooy waxaa xoogga saaroona. Chelsea kulamada ma badin kartaa, dhibcaha ma qaadanaya mise barbaray galaysaa? So hadda laba kulan aan ka hadlay, mid waa badisay, midna waa laga badiyey. Then maxaa xigaya? Leeds ay aadaysa Chelsea iyadoo away mar kale. Chelsea meeshaas dhibca baa kasoo qaadanaysaa qaba. Leeds way liidadka waxaa xoogaa waxaa waa iska fudud waaye, dhibco fudud ay kasoo qaadanaysaa isbuucaas. Marka weekend out la dheelaa, Arsenal Sabtida la dheelay, isbuuc dhexdiisa meesha Champions League la dheelaa, horyaala la dheelaa, then haddana Premier League kala ku xiga. Marka adoo Leeds away aad, Bournemouth away sii aadaysaa. Bournemouth dhibca ma ka qaadan kartaa? Waa meesha marka meesha su'aasha ka imaanaysa. Kulan kale oo Chelsea dhibcaha laga dhigaa waay. Haddii laga badinba nasiib ay leedahay, barbar hadday hesha nasiib ay leedahay qaba kulankaas ani, sababtoo Barcelona la soo dheeshay maalin fiican ma nasan, horyaalka dheelisa. Arsenal kulan adag waaye, ha ku garaacda mise garaac. Haddana Leeds fudud wax yar la dheeshay, ma nasan, waa sii garaacaysa le. Haddana inkastoo macalinka squad badan u haysta, Chelsea meelahaas dhibco badan la dhigi doonaa. Kaligeedna maaha, kooxaha dhan meesha dhibco badan kulmi doono isbuucaas, sababtoo ah sabdi to sabdi waxaa la dheelaa saddex kulan waaye. Axadina dheesha laga yaabaa, Talaada mise Arbaca dheele, Sabdidi waa ku horyaalaa kulan kale. So Chelsea Bournemouth kulankeeda ayadana waa la qaban karaa. Then hadda maxaa iga haystaa? Burnley ka badisay, Arsenal ku dishay, Leeds ka badisay, lix dhibic. Bournemouth waa laba inay ku garaaci kartaa weli oo maleynaa, laakiin barbarahan dhahna. So si laba kulan oo badisay, hal barbara, toddoba dhibic ay haysataa. Then Everton aa ku imaanaysa, waa garaaci kartaa qaba Everton. So Chelsea meeshaas waxay noqonaysaa 15kii 10 dhibic ay helaysaa. 10 dhibic ciriirigaas intay ku joogi kartaa marka kaalinteeba? Top four still way ku jiraysaa qaba Chelsea, saas oo tahay. Top four keeda waa xajisanaysaa le shan kulan kadib. Chelsea afartaas sare waa ku jiri kartaa. Adi maxaa kula tahay fikirkaa? Comment wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Next kooxaha weyn dhan waa soo sameynaa shanta kulan kooxdaada meesha ay joogi karta. So aan soo socona saaxiibyaal. Kulanka Burnleyna dee Chelsea waa badinaysaa qabaa, weliba guul ciriiri, laakiin 2-1 saadaasheed waa kaas. Adiga taada comment wadaag. Aad waa mahadsantiin, maalin wanaagsan.